رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muxaadaradu ciwaankeedu fiqh alaqaliyaat waxaynu ku magacawnay weeye, ama alaxkaam alsharciya limuslimi albilaad hayr alislaamiya. Labadaa ciwaankii la doonaa loo yeeli karaa. Waxaana keenay inaan kelimada caqidno ama ciwaankaas, ruux kastoo muslima ama shabaabka dacwada iyo keyrkoodba waxay dareemayaan ciwaankaas ahmiyadduu leeyahay, maadaama bulshooyin fara badan iyo aqaliyaad fara badan oo muslimiina maanta ay ku dhex nool yihiin waddan gaalo, ayadoynu gaari doonna innaga ka Kenya ahaan ama muslimiin ahaan waddan gaalaan joognaa, mid mas islaam baan joognaa. Haddana ciwaankaas ahmiyadda maadaama uu leeyahay in laga hadlo waa muhiim. Waxyaabaha igu kiciy waxaa ka mid ah wadaadaha Soomaaliyeed weli ma helin ciwaankan wax ka hadlay. Allaahuma wadaad intii su-aal la weydiiyey ka mid a masaa'ilkan ka jawaabay mooye, mowduuca asagoo khutuuro weyn leh, ahamiyad ballaadhan leh, haddana wax si faahfaahsan oga hadlay inta tabartiisa ah ma helin. Marka waxaan rabaa inaan gocontogleeyo ama qoryo qoryeeyo siday nimanka qaangaadhka intay xanaaqaan si fiican oga hadlaan, insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan isku dayaynaa inaan furfuro ciwaanka mustalaxaadka ama kelimaadka ku yimid. Ereyga u horreeya waa maadada lafdiga ah aqaliya. Lafdiga aqaliya ah wuxuu u laabanayaa ka maada ahaan ficilkaa taqaanina qalala ah buu u laabanaya. Marka macaajimta carbeed loo laabtana kamid kelimadaas afar macno, saddex macno, saddex macnay ku wareegaysaa. Macnaha koowaad waa alqila oo didulkathra ah, yacni waxa yar ee laga badan yahay. Macnahaasna way ku timid calaa xaddi qowlihi tacaala: wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum. Idan waa dadka yar ama laga badan yahay, macnahaas waa jira. Macnaha labaad, shayga asagoo badanba oon laga tira badnayn ayuu wuxuu noqonayaa mid tayo yar oon baraka lahayn, dahaabu lbaraka. Wa minhu qowluhu sal ly slam: ina alriba wain kahura aw wain kahara fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qilin aw qullin. Waxaa tirahdaba xadiidka Ibnu Maaja baa soo saaray 2279 iyo Axmed mujalada koobaad 424 ama 395. Waa xadiid saxiixa. Zamaqshari faa'iqiisa iyo Abu Cubayd Alharawi hariibkiisa iyo keyrkoodba waxay leeyihiin ribadu xoolaha marka hore way badisaa muuqaal ahaan, oo dee shilin dirhamkii ama halkii shilin baad laba shilin ku iibsan, interes baa waxay kuu saaran, oo muuqaalka kore iyo daahirka muuqdaayo xoolihii way kordhahayaan, laakiin ha badnaadaane baraka ma laha. Wax barakaa iyo sunaa iyo nacfi ah ma laha. Olol iyo waxaad ka qaadaysaa iyo khaariq iyo balaayo iyo xanuun baad ka qaadaysaa. Idan shaygii dhan waa ka badan yahay muuqaalaan iyo daahirka, amaa xagga tayada iyo nacfiga waa shay aan baraka lahayn. Idan xadiidka lafdiga ah fa ina caaqibatu tasiiru ilaa qilin waxaa weeyaan ilaa qaliili lbaraka wa dihaabi almanfaca ayuu noqonaya. Macnahaasna waa lagu fasiraa halkaa. Marka haddii la yidhaahdana macnahaas aqaliya waxay ka soo gelaysaa bulshadii muslimiintahayd markay waddan gaala ku nooshahay, ayadoo laga yaabo boqolkiiba inay 75 tahay ama boqol tahay, sida hadda Tanzania oo kale 75% baa lagu sheegaa muslimiinta ku nool. Bal bacdul ixsaa'iyaat waxay sheegaan 90% inay yihiin bay sheegaan. Ama ixsaa'iyaadka qarbiyiinta ayagu waxay tilmaamaan 40%, 30%, 50% bay sheegaan. Itoobiya oo kale muslimiintu 80% ama 75% wey. Wa maca daalika waa dad aan tayo lahayn oy maamulaan ama ay ka adag yihiin, yacni andima yar oo ama masiixiyiin ah ama nasraaniya ama diini laa diiniyiin ah. Idan macnaha aqaliya wuxuu ku dhici karaa adoo badan laakiin aan barako lahayn, sida xadiidkuba u tilmaamay. Wuxuu kaloo macnuhu aqaliya noqon karaa sidii macnihii koobaad ee ahaa in lagaa badan yahay oo tay ahaan baad yar tahay, maxaa dad ahaan aad yar tahay, tir ahaan baan u jeedaa, tayada haba fiicnaatee. Macnaha saddexaad ay kelimada qalala ku timaada waxaa weeyaan addica waduuniya, yacni adoo badanba yaa lagu yasaya ama lagu quurhsanaya ama lagu xaqiraya. Ilaan Kenyaanu joognaa afkeeda hadaynu ku hadalno. Ayib.
Wuxuu leeyahay lisaanka: alqilu aw alqullu min alrijaali alkhasiisu ddiin. Waa ninka diintiisa xun tahay, diin ahaan loo yeeso ama dad ahaanba loo yeeso way noqotaa. Almuhim, macnihii aqaliya wuxuu ku soo urursaday: ama waad yar tahay oo waa lagaa badan yahay cadad ahaan iyo tiro ahaan, ama waad badan tahay laakiin ruuxaan tayo lahayn oon barako lahayn baa tahay, ama yarow ama badnow, adoo si kastaba ah ayaa lagu quurhsanaya oo lagu xaqiraya. Intaasoo macnay ku imanaysa. Alqila iyo qullina waa isku macno wey. Haddaad tirahda qila iyo qulli aad tiradaba, waa isku macna, kadilli wa dulla, isku macnay keenayaan. Macaanidaa hadda saddexdaa ee macaajimta luqawiga marka maadada loo laabta ay soo saarayaan ayaa hadda caalamkaynu joognay ee mucaasirkeennu ku sugannahay saddexdaa macnuun buu hadda ku tilmaamay aqaliyada. Itijaah wuxuu eegaya tirada dadka, ninkii laga badan yahay agtariyadu meel markay meel martay, inta ninka laga badan yahay aqaliyo wey, noocuu doonaba ha ahdo, diinta doonan ha wato. Macnaha waa jira. Macnaha labaadee jira waxaa weeye in la fiiriyo itijaah labaadoo eegahaya ila alquwati wasaytara wa saaxib alkalima. Ayib, ninka iskale awoodda iyo maamulka iyo kelimadiisu ay soconaysa wax maamulayahay waa agtariyo, ninka laga xoog badan yahayna waa aqaliyo. Intuu doonaba halaaka, 70% ha noqdo, 90% ha noqdo, asagay u taallaa. Marba hadduusan nufuud iyo saytara iyo awood ku lahayn bulshada dhexdeeda, waxaan leenahay waa aqaliya. Macnaha saddexaadna waxaa weeye waa macna fiirinaya yandur ila almakaana walrifca walwajaaha weeyaanoo macnihii u dambeeyey ee kelimadu lahayd ee khisada iyo dacada ahayd buu tilmaamaya, oo had iyo koor bulshada qaybaheeda la yaso, ama dhaqan ahaan loo yaso, ama diin ahaan loo quursado, ama taya ahaan ama cilmi ahaan loo quursado, aqaliyo wey. Dabaqada sare ayadu wax ismoodaysa ee sanka taagaysana waxaan leenahay agtariyo wey. Saddexdaa macno ayay kelimaad ku timaadaa fi lmacaajim. Yacni curfiga haddaynu ku jirna ama casrigaynu maraynaay, culuum alijtimac qolyaha ka shaqeeya markay tacriifinaya aqaliya iyo agtariyana, saddexdaa macnay kelimadoo fi luqa ku lahayd bay curfiga hadda xaaligan u laabanaysa. Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa aqaliyaadku haaliban waxyaabahay dalbadaan. Hadda innagu markaan leenahay fiq alaqaliyaat, ka hadli mayno wadcigooda siyaasiga, ka hadli mayno wadcigooda ijtimaaciga, kooda maxaan ku dhaha taxadiyaadka ka hor imanaya, dhibabka haysta ka hadli mayno, laakiin hal baynu wax ka tilmaamayna oo ah xagga axkaamta sharciga iyo fiqiyaadka, oo weliba masaa'ilka ku badan ee waaqicaas isaga ah. Laakiin mulaaxad nadar yaroo sariicaan dul maraynaa waxyaabaha haaliban ay dadka aqaliyaadkee laga tira badan yahay ay codsadaan, ay raadinayaan ee hadafku u ah. Qodobka koowaad, haaliban waxay raadiyaan aqaliyaadku, ama muslimiin ha noqdeen ama gaala ha noqdeene, almuxaafada cala alhawiya, ruuxu inuu dhaqankiisii iyo caadaadkiisii ilaashado, suusan bulshadaa badan ee ka badan uusan ku dhex baabi'in. Haddaad bulsho weyn iyo badweyn lagu dhex dhigo, waad milmaysa, waad baaba'aysa. Idan bulshooyinku aqaliyaadku nooc kastaba ahaadeene waxay ku dadaalaan inay xifdiyaan oo ilaashadaan dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo hiddiya dhaqankoodii. Qodobka labaaday inta badan raadiyaan waxaa weeye almusaawaat fi lxuquuqi asiyaasiya. Aqaliye kasta adduunka markaad fiirso waxay dalbanaysaa in loo garsooro, oo nimanka waaweyne agtarida isku sheegayaan, noocii doonaba ha noqdeene, xaqay helaan ayaguna ay helaan bay raadinayaan, almuxaafada alxuquuq siyaasiya. Waxay kaloo raadiyaan oo hadaf u ah alistiqlaal ataam, inay xoroobaan bay isku dayaan. Weligood waxay aaminsan yihiin in la gumaysanayo, lagu taagan yahay, laga xoog badan yahay, la dulminayo. Waaqac ahaanna wayba jirtaaba haaliban. Marka waxay raadiyaan madax bannaani dhammaystiran, inay xoroobaan, ka go'aan waddanka asaga ah, ay ka go'aan dadkaa gumaysanaya. Hadday intaa waayaan, waxay raadiyaan alxukm adhaati, ismaamul hoosaad, yacni maamul daakhilana la siiyo, sida Soomaalida degta muxuu ahaa Itoobiya oo kale ay u raadisay xukm hoosaad, Falastiin oo masaakiina ayaguna dhan yuhuud xoogow hana la siiyo. Idan ninkii laga xoog badnaa wax kale hadduu waayo, wuxuu raadinayaa xukm adhaati buu raadinaya. Qodobka shanaad ay raadiyaan waxaa weye ilqaa qawaaniin altafriqa waltamyiiz. Tabar kale hadduu waayo, wuxuu leeyahay dastuurka waxa ku qoran wax laga bedelo. Waa maxay? Cunsuriyad baan dareemaynaa, ina la takooraan dareemaynaa, ina la riixaan dareemaynaa, inaana xaqa aniga weynaanu dareemaynaa. Yacni waxyaabaha dad kale soo ah meeshaa laga saaro, waana wax taagan wey. Qodobka lixaad ee inta badan raadiyaan waxaa weeye, hadday tabar kale waayo, alindimaaj attaam fi alaktariya, inay marka la u dambeeya ay dhex galaan bulshada, Kama naasi laa ba'san rabnaa bay ku leeyihiin. Dadka aan la mid noqon, ninka cad iyo ka madow iyo ka dabaqada sara, waxoo dhan isku mid ha noqdeen, dadku waa isku mid. Waa qodobka u dambeeyay raadiyaan, waa wax kala waayaan. Mushkilaadka aqaliyaadka ku yimaada haddaan marka cadliga laga fogaado waxaa ka mid ah taftiid waxdat almujtamac, in la furfuro midnaantii iyo wadajirkii bulshada. Lianno ninkan daalimka ee mumaarasaynaya waxaan bannaanayn ama ummadda ku xadgudbaya wax isku dayayaa bulshada unugyadeeda iyo xubnaheeda inuu kala furfuro, siduu asagoo awood u yeesho calaa qaacidati fariq tasud oo kale. Mushkilaadka aqaliyaadkaysta waxaa ka mid oo kale, leanno bulshay dhex tagan ka ballaaran, ayagoon xataa la kala furfurin bay milmayaan, dawabaan baa ku dhici, biyahay kala raacayaan, bunshuun biyo digsi lagu shubay bay noqonayaan, saan bay u kala yaacahaya. Maxaa yeelay waa la qaybsaday. Qodobka labaad ee iman kara waxaa weye mushkilaad ku imaada aqaliyaadka, nushuء almusaadamaat bayna alaqaliya walakhariya. Had iyo koor waxaa dagaal ka dhexeeya inta badan iyo inta laga badan yahay. Qolyaha isku sheega majority-ga iyo waxaa dagaalama qolyaha isku lagu sheego minority-ga waxaa tirahdaan. Idan waxaa weeyaan weligii wuxuu ninka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay maqluub calaa amrihi, kan haalibkuna weligii yatadallac ila alfawqiya buu weligii raadinaya. Marka qasab waxaa imanaya dagaal. Waxaa kaloo ku yimaada muxaawalat alinfisaal aw alistiqlaal. Mushkilaadka aqaliyaad ku yimaada waxaa weye inay isku dayaan inay ama ka go'aan waddanka ama ay madax bannaanaadaan. Waxaa kaloo dhacda mashaakilka yimaada ah in qolyaha aqaliyada ee laga badan yahay ay la tacaawunaan acdaada waddankaas, altacaawun maca acdaa'i alaqlabiya. Ninku markuu dareemo in laga adag yahay oo la gumaysto oo xaqiisii la bahdilo oo meel lagaga dhacay, wuxuu isku dayay xataa qolyahan asaga saydiyaalkiisa ee xukumaya, maamulaya, baabi'inayahay ee wax ismooday cadowgooda inuu la shaqeeyo. Idan aqaliyadu inta badan dhib waxay ku keentaa oo dadka aqlabiyadda ah way la dagaalamaan, xataa marka dambe ay noqdaan jawaasiis iyo cumalo barhkood iyo ikhtiraaq xaggooda uu ka yimaado. Intaba waa dhacda. Maxaa yeele wuxuu leeyahy balse un yeel oo ka baxsa meesha. Andimada marka adduunka ka jirtaay, mashaakilka aynu soo tilmaannay iyo mataalibta aynu soo sheegnay iyo inka badan ba markay doonaya inay xalliyaan, saddex dariiq bay isku dayeen inay ku xalliyaan. Saddex dariiq bay isku dayeen inay ku xalliyaan. Andima almustabidda, qolyaha loo yaqaana dictatorada ama kelitaliska ah, iyo qolyaha dimuqraadiyiinta iyo calamaaniyiinta, saddexdaa itijaah baa jira. Marka laga tago way itijaaha islaamiga ah, asagoo haynoo dambeeyo. Qolyaha marka andimada mustabidada ah, ayagu waxay isku dayeen inay xalliyaan mashaakishii aqaliyaadka can ariiqi ilqaa'i alaqaliya waalqadaa'i calayha. Waxay isku dayeen inay baabi'iyaanba sidoodaba, meeshaba laga tiro. Kadib waxay ku kaceen wax la yihahda inkaar wujuud alaqaliyaat waltahmiish waltamyiiz, inay dhahaan wax la yihahda muslimiin maba joogaan waddankan. Annaga nisbada muslimiinta ee waddankan ku nool 1% ma dhanno, waa lagu inkirhaya. Waa arkadaba war waa sida waxaanu masaajidda iyo dadkan tukanhayay ummaddan maxay yaroo fara ku tirayso magaalo heblaayin baad ku aragteen. In lagu inkiro jiritaankaada, lagu tahmiishiyo, tamyiiz cunsuriya lagu dhaqmo, waa andimada mustabidada waxay ku kaceen wey. Qodobka labaad, waxay isku dayaan cadam alictiraaf bilugaatihim wa thaqaafatihim. Keligii talisku wuxuu isku dayayaa aqaliyada inuusan ictiraafin luqadeeda, uusan aqoonsanin dhaqankeeda, wuxuu ogolyahay ma jiraan, sida uu Sadaam Xuseen ku sameeyey akraadda iyo wixii lamidka ah. Ayib, waxay kaloo isku dayaan altashtiit waltahjiir waltasfiyaat walqamci waltardi walnafyi walmuxaakamaat walsujuun walxirmaan min alwadaa'if alxukumiyati almuhima, in la qaybiyo ummaddii intii yarada is haysatay, isku dhaqankeyd ama isku diinta ahayd ama isku mabda ahayd, in la qaybiyo, in barhkood la musaafiriyo, waddanka laga caydhiyo, barhkood in la laayo, barh in la xidho, xataa markuu u dambaysa in shaqooyinka muhiimka o dhan loo diido, shaqooyinka muhiimka o dhan in loo diido. Mid igu yidhi Qurashi baan ahay aan Sacuudiga ku arkay, markaas wuxuu yidhi hal nin Qurashi ah looma ogolo inuu noqdo madax xafiisyeed, mamnuuc wey. Inuu noqdo martabo sare kule dowladda, mamnuuc. Meelaha baa le masaajidda iyo wareega iyo xafiisyaha iyo madaarista qur-aanka iyo meelaha wax dhigdhiga looma ogola bui, leanno qirshaantu alaimatu min Quraysh baa laga baqayaa buuri. Kolle tagsiilaha ma aqaana, ma run buu sheegaya mise waa runtii? Bashiiri waxaa la weydiin ragga casiir ka soo cabay Sacuudiga la weydiin. Ayib, almuhim, waxaa kaloo la isku dayaa alibcaad can alquwaati almusalaxa washurta, in laga fogeeyo aqaliyada halbowlaha dowladda ama siyaasadda ama maamulka, sida milatariga iyo meelaha sare oo dhan baa laga fogeynaya, saadan u noqonin nin la socda xaaladda dowladda ama hadhow afgembi sameeya ama sirba bixiya.
Waa in madaxa lagaaga taagnaada ilaa aad ka baaba'ayso. Waa andimada marka kaligitaliska ama dictatarada ah warkoodii wey. Kuwa isku sheegay inay yihiin dimuqraadiyiinta ama waxaan calmaaniyiinta, alandima alatii tarfac shicaaraat xuquuq alinsan walictiraaf bilaakhar, qolyaha taa u taagan, ayaguna markay isku dayeen inay xalliyaan dhibaatooyinka aqaliyaadka, waxay dadka aaminsan xuquuq alinsaan baa jira aw alictiraaf bilaakhar, wada noolaasho, tacaayush silmi ah, qolyaha dadka ugu sheekeeya laba nidaam bay mareen: ama calmaaniyiin bay noqdeen ama waxay noqdeen dimuqraadiyiin. Khiyaarka calmaaniga haddaynu ka horrayno, khiyaarka asagu wuxuu marka koobaad u dhaqaaqay si loo simo oo dadkii loogu garsooro aqaliyadii iyo aqlabiyadii si wada jir ay wada noolaadaan, wax la yidhahda taxyiid dowr diin, in diinta meesha laga saaro. Shacabku Kenya waddan baa ka dhexeeya, Tanzania waddan baa ka dhexeeya, muwaatana wax la yihahdo, Soomaaliya waddan baa ka dhexeeya, wax la yihahda wax diineed meesha, cilaaqaadka diiniya meesha laga saaro. Leanna waxay dhaheen diintu dadkay qaybinaysaa: kan waa kaafir, kan waa muslim, kan waa sunni, kan waa salafi, kan waa mubtadic, kan waa suufi fooxla ah, kan waxa weeyaan waa qabuuri, kan waa shiici, kan waa wahaabi. Wax badan bay keeni baa leeyihi. Marka diinta meesha laga fogay yidhahdeen, meesha laga saaro, say ummaddu u noqon. Somali maxaa ka dhexeeya? Soomaaliya israacdo kulligeed, waddan baa inaga dhexeeya. Warkaasay keeneen. بحيث لا يتدخل في شؤون المجتمع، لأن العلمنة كما هي في دائرة المعارف البريطانية والمعاجم الإنجليزية ومعجم أكسفورد والمعجم الدولي الثالث الجديد هي اللادينية أو الدنيوية. Almuhim, marka loo laabto cilmaaniya, macaajimta iyagoo qorteen iyo kay culummadu muslimiinta qoreenba marka loo laabto, iyo xataa daa'irat almacaarif albritaaniya loo laabto, waa maxay? Waa diin la'aan. Annaga waagi hore aan calmaaniye maqalo waxaan moodayna una iska ahayd, yacni waa mabda'a cilmiga ku dhisan, kacaanka cilmiga ku dhisan. Maxaa Siyaad Barre naga dhaadhiciyey kacaanka cilmiga ku dhisan, wixi o dhan cilmi baan moodnay, laakiin aakhir waxay noqotay baashii diin la'aan bay noqotay, ama waa nisba ila dunya. Labadaa macno ayuun baa lagu idlaaqaa. Almuhim, wax kastoon diin shuqul ku lahayn, diinina ahayn, waa calmaani. Majmacu luga alcarabiya fi Misr wuxuu ku tacriifiyey akhiiran: alcalmaaniyatu masdarun sinaaciy min alcaalami, ay alintimaa ila alcaalami aw alardi duna alintimaa ila addiini aw alcilmi, walmaqsuudu biha fi lugati alasliya faslu diini can addawla wa ibcaad alkaniisa. Gaaladii lahaa ee keenay waxay ku fasireen waa in diintii iyo maamulka, diin iyo dowlad kala daaya. Saa darteed caamada Soomaaliyeed iyo inta ku agdhow iyo siyaasiyiintooda kulligood calmaaniyiin wey. War wadaad kitaab haysto, reerka qur-aan saaro, tuf iyo taxayl ku dhaqo oo cumaadu isku duuba masaajid galaa la arki jiray. Wadaad qori wato diin baa wax ku maamul xagee lagu arkay bay kuleeyihin. Kulligood calmaaniyin wey, iska ilaali. Calmaaniyaa gashay, meelay oga timid ma taqaanin. Ma ogolo wadaad kule war dadkii diinta ha lagu maamulo, ragga ha layska dhiciyo, ha la xisaabtamo, adduunka ha lala socdo, wixii xunna ha laga fogaado, ragga ha layska dhiciyo. Waa wadaad khariban. War kitaab iyo qur'aan, maxaa qur'aan iyo maxaa kitaab iyo qori meel wada keenay kuleeyihin. Ma ogolo. Masaajidka gal maalinka islaamnimata, xoogow yaasima asaar, agaska iyo axanka iyo meelaha fidaha iyo kaadikasideynta yaad ku fiican tahay, ama hawlahan rag baa iskale, ka leexa lagu leeyahay. Waa caamay siduu kaadida iskaga dhaqaan aqooni. Wuxuu doonaya inuu ku maamulo, adigana kuma ogolo wax, balse meel gee. Almuhim waxaa weeyaan calmaaniyadu ninba inbay u joogtaa, inbay ugu jirtaa, ninba xoogo garoojo oo sida kanaacadoo kale ah, malaariyadoo kale ah ku jirta. Almuhim waa in kaniisadda laga fogeeyo maamulka iyo sudat alxukm o dhan laga fogeeyo. Taasaa calmaaniya. Si kastaba ahaatee, waxaa lagu laaban karaa masaladaas adigu calmaaniyada iyo waxeeda naxwa thaqaafatin islaamiyatin asiila, safxada 80aad, Cumar Sulaymaan Ashqar kitaabkiisa Almuwaajaha bayn alislam walcalmaaniya lisalax Saawi, safxada 18 ilaa 21, Alcalmaaniya lisafar Alxawaali, safxada 21aad baa lagu laaban karaa. Almuhim, qolyahaas ku kacay inay khiyaar meesha ka saaraan, khiyaarka diinta meesha ka saaraan, mushkiladiisu waxaa weeye ruuxa muslimka ah nidaam calmaani ah oo mana hoggaansami karo, mana qaadan karo. Bimacnaa diintii meesha haddii laga saaray, waxaa weeyaan waa kufri cad iyo diintoo laga baxa wey. War diinta meesha ka saara, dal baa naga dhexeeya, kitaabka qur-aanka iyo saxiixaynka iyo sunanka loo gaaday, Nabi Maxamed warkiisa joojiya, waa gaalnimo. Alcalmaaniya markay inagu muslimiin nahay macnaheedu waxaa weeye alkhuruuj can alislaam oo mutlaq ah oon muran lahayn, ridda can alislaam wey. Idan marka warkeed badaa waxaa ku yimid khiyaarka asagoo imanay ee dimuqraatiga ah.
Ayagu waxay isku dayeen inay meesha ka saaraan waxyaabaa dad kala geynaya. Calmaaniya waxay dheheen dadka waxaa kala geeya oo qaybiya diinta. Marka diinta meesha laga saaro, aqaliya marka agtariya waa isku mid bay dheheen. Dimuqraadiyiinna waxay yidhahdeen waa in laga saaro meesha dowr luga walthaqaafa waalcirq. Dadka waxaa kala saaray dheheen afka meesha laga saaro. Nin kasta wax doona ha ku hadlo, nin kasta afkiisa ha loo diiwaan galiyo. Idinka Soomaaliya afkiina meelaha ku dhigta, kuwana meeshooda ku dhigteen, madaaris baa nin kasta waddan baa inaga dhexeeya. Jinsiyaadka iyo qowmiyaadka hala inkiro, meesha kuma jirto, kulligoon isku mid baa nahay. Thaqaafada iyo hidiyaha dhaqanka iyo aqoontii iyo taariikhda aad lahayd meesha ka saar, waddanka inaga dhexeeya, almuwaatana mabda'aas iyaguna ay u kaceen. Marka labadaa dowr iyo kii horeba, labadaa khiyaar iyo kii horeba marka la fiiriyo, waxaa ku jira saddex nudqa aynu ku tacliiqinaynaa. Ka koobaad, mabda'a calmaaniga waxaa ddiin wa izaaxatu can altadakhul walta'hiir fi alxayaa, wa hada yacni binisbati lilmuslim an yahjura ashariicata iltizaman wa tasarufan واxtikaaman, wahada macnahu alkhuruuj can xadiirati alislaami tamaama. Taa hadda isweydiin mayno. Waxaa kaloo ku jira axsaabta dimuqraadiga, ayagu waxay dhibkooda waxaa weeye, xataa dimuqraadiga waa maxay? Inay aqlabiyaddu xukunto aqaliyada. Shacabku asaga ashacbu yaxkumu binafsihi calaa nafsihi. Idan in ninka badan baa talada iska leh weligii. Marka qawaaniinta iyo dastuurka iyo sharciga waddanka waxaa dejinhaya inta badan xisbiga meesha aqlabiyadda kulan baa kuu codayn in adiga lagu xidho, in lagu baabiyo, in lagu masaafuriyo, in wax lagu ogolaado. Waxaa taqniininaya oo dejinayaa ninka meesha u badan. Idan waaba aafo cusub oo kasii daranba wixii hore dimuqraadigu asagu marka la fiiriyo. Bal waxay keeni kartaa in mabaadi iyo qawaaniin ijxaafi ah oo ummadda baabi'inaysa ay u codeeyaan baarlamaanka meesha u badnaa iyo xisbiga meesha haystay xaakimka ah. Taasna aan lagu qabsan karin, maxaa yeele nidaamkii baa qiraya oo dimuqraadi baa naa tiri. Idan waa adugu 2% noqotaana 90% waad ma diidi kartid. Waxaad ka hor imaatay nidaamkii, qawaaniintii aad ogoleed baad ka hor timid. Idan laftirkiisu wuxuu sii kordhiyey tafriqadii iyo ummaddoo la kala geeyo, la baabi'iyo. Markiisi horena gaalnimo waa laftirkiisu, waa gaalnimo cad wey dimuqraadiyu, maxaa yeele waa diin iyo mabda lagu dhaqmahayo, waa kufri mutlaq laftirkiisu. Ayib, wadaadihii muslimiinta waagay dimuqraadiyadu soo baxday way ku khaldameenoo waxay moodeen mabda' saxan. Niman ba waxay qoreen dimuqraadiyat lislaam, kitaabbaa laga qoray. Waagu ishtiraakigu soo baxay, mabda ishtiraak uu soo baxay, hanti wadaagi ishtiraakiyat lislam, wadaadda masaari a qoray. Ninka caalimka ama muslimka waxaa la rabaa mabda'a cusub ee adduunka ku soo kordhaayay inuu ka fiirsado. Hore horey oogu boodbalaayay leedahay wixii waa inaad iska ka fiiriso ood lafagurtood dhuuxdood ogaato. Markaad xaqiiqada soo taabato kelimada islaamka in tabartaada ka jeedi. Waxaa naloo qoray dimuqraadiyat lislaam, waxaa naloo qoray ishtiraakiyat lislam, waxaanu sugaynaa haddana calmaaniyat lislam. Wax qoray talow ma jira? War dhammaaday wey. Marka dhibkaasaa jira. Wixii waa in laiska fiiriyo, laiska ogaado wey. Qawaaniinta marka calmaaniga ama dimuqraadiga kulligeedba waa xal daahiri oo nisbi ah, xal jidri oo waaqica oo ummadda ay ku kala ay ku qaybsami kartaa, wax ku qaybsan karta ma ah. Bal waa tafriqa iyo tamyiiz cunsuri ah weeyaan oon ku dhisnayn wax diin ah oo sii baa inuu wuxuu baabi'iya mooye waxba aan xallinayn meel kastoo tagtaba. Idan xalku waxaa weeyaan alislaam, in islaamka loo soo laabto oo asagaa wax lagu dhaqo. Maxaa yeele liana alislaam yufariq bayna alxaqi waalbaatil. Kufaaru Quraysh markay Nebi Maxamed eedeynaya waxay yidhaahdeen waxaanu ku eedaynan liannahu yufariq bayna alrajuli wa abiihi wa bayna alrajuli wa akhiihi wa bni wa bayna alrajuli wa zawjatihi. Maxay xaqa kala saar? War baatil iyo xaq meel ma wada galaan. Wixii hala dhoobo mara ha la saaro. Habeen dhaweyd baan la yaabay, Jaziira waxay keentay oday boob bay soo fadhiisay meesha, Qays oo batriig qolihii Lubnaaniga ahaa bay meesha keeneen. Nin baa su-aal jidr oo wanaagsan weydiiyey, waa loo diiday. Waxaa li hawshaa kama hadli kartid, khilaafaad diini ah anama gelin kartid. Haddee khilaafaad diini haddaan la gelin, sax ku soconhaya? Gaalkii iyo mushrigii iyo muwaxidkii iyo khaa'inkii waxoo dhan ba isku gal ha la geliyo oo ha lasku wato, socon mayso. Wax heshiin karaaba ma ah. Waa adoo yidhi waxaan meel iskugu geyn aboor iyo jirac, jirac duulaanka soo ma taqaanaan, iyo aboor haddii meel iskugu geey ma isdaynhayaa? Waa saas, waa adoo bisad iyo dooli meel iskugu geeyey. Idan adiga muslimka haddaad ictiraafto mabda'a noocaasee gaalnimada, waa kufri iyo khuruuj min almilla wey. Leanno diintaada waxay keenaysaa iyo shareecadaadu inaad waxaan aad ku gaalowdood ku kufrido. Waman yakfur bittaaquut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Iimaanka waxaa ka mid ah alkufr bitaaquut. Idan wixii shareecadu ku tiri iimaankaada waxaa ka mid ah Oo iimaankaada ku asaxaya inaad waxaa inkirtood ku gaalowdo. Yaa waxaa lagu leeyahay waxaa reer magaalnimo ah iyo mucaasaro iyo calmano iyo dimuqraadiyo ah inaad wixii qirto, alictiraaf. Thaqaafaadku waa inay wada socdaan. Hawlahaasna waa hawlaha hadda alcawlama looga shaqeeyo ee socota. Baabka hadda sii geli maayo. Almuhim, xal aan islaamayn socon maayo, aakhirna asagun baa adduunka u dambayn. Kelimada aqaliyaad intaa furfurkeeda aan kaga tagno. Kelimada labaad ee meesha ku jirtaan furfurayna waxaa weeye alfiq. Fiqi waxaan umay hadda furfur badan oo baahane. Nin kasta Safiniya, Abushujaac iyo Durar Biya waa lasoo wada maraan filahayaa. Alfiq luqa ahaan waa alfahm. Qolan waxay dhaheen limahe fiqigu waxa weeyaan waa alfahmu adaqiiq. Faqihtu samaa ma dhihi kartid, ama faqihtu ana asamaa fawqana, waxaan fahmay inuu cirku nooga korray. Waxaa le cirku maxaa wey? Wax waadixa, caasha garatay, ruux kastoo bini aadam arkaayo aragti leh. War fiqigu waxaa la yihahdaa macnaha qarsoon ee libidhsan ee lala soo baxo. Niman baa sidaa leh. Almuhim, laakiin fiqigu waxaa weeyaan waa alfahm. Qaaluu yaa Shucayb maa nafqahu kathiira mima taquul. Almuhim, inuu shayga la fahmo un baan ku dayanaa fiqi. Macaajimtuna macnaha baa loo badan yahay. Ama istilaax ahaan fiqigu waaga hore rasuul wasaxaaba wataabiciin waxaa la odhan jiray fahmi ballaadhan yaa fiqi lagu idlaaqi jiray. Nolosha ood fahanto, sunan Allahi subxaana wa tacaala alkowniya aljaariya fi lkown ood fahanto, nolosha ood fahanto, fiqiga diinta, waxa fahamkaasoo dhanba waxaa la odhan jiray waaga hore alfiq baa la odhan jiray. Laakiin waagi dambe wixii baa isbedelayo, si loo soo waday furuucda camaliyaadka unbaa hadda fiqi lagu idlaaqaa. Bal salafku cilmiga diiniga ah ee weliba dhaqanka watay fiqi u yaqaaneen waagii hore. Ibnuqayim wuxuu lehy raxmat ullahi calayhi: bal lam yakun isalafu yutliquuna isma alfiqi ila cala alcilmi aladi yasxabuhu alcamal, kama su'ila Sacad ibn Ibrahim, yani Azuhri, can afqahi ahli Madiina. Salafku waxay fiqi odhan jireen aqoonta iyo cilmiga aad leedood ku dhaqanto, cilmiga nadarigaah oo tadbiiq u bedesho baa la odhan jiray. Ayib, waxaa Sacad la weydiiyey reer Madiina yaa u aqoon badan oo diinta u fahamsan baa layidhi. Markaas wuxuu yidhi: atqaahum lilah, afqahuhum wa atqaahum. Haddii la ree Nairobi ama ree Gaarisa ama ree Washeer yaa u aqoon badan, hebel baa u masala dheer ba lagu odhan. Beeshu masala dheeri ma ahee, hebel baa u dhaqan wanaagsan oo diinta ku dhaqma weeyaan macnuhu. Xasan Albasri waxaa la weydiiyey, yaa la weydiiyey su'aal. Farqad Asabkhi baa weydiiyey ama Asabkhi baa su'aal weydiiyey, wuu oga jawaabay. Markaasuu yidhi: Ree Madiine waa fuqahaa lmadiina ku khilaafsan. Xasanow, sidaa tiri fuqahaau ahli Madiina waa ku khilaafeen ama fuqahaa Albasra ku khilaafeen. Markaasuu yidhi: War ka fiirso, fuqaha badan meesha kuma ogiye, ka fiirso ninka aniga khilaafay waa kuma. Inama alfaqiihu azaahidu fi dunya buuri. Niman culumo cilmile waan aqaanaa buuri, laakiin faqiih waa masale kale. Fuqaha wuxuu yihi faqiih waxa waa ninka azaahid fi dunya, alraagib fi alaakhira, albasiiru bidiinihi, almudaawim cala cibaadati rabbih, aladi laa yahmizu man fawqah walaa yaskharu miman duuna walaa yabtagii calaa cilmin callamahu Allahu ajra. Wuu adkeeyey baashi. Wuxuu ihi faqiih waa ninka adduunyada ka tegay ee aakhare u jeedsaday, xaggaa aaday, doonhaya aakhire, adduunya faraha ka qaaday. Haalitan, diintiisa aqoon u leh, weliba cibaadadii rabbigiina daa'imay ee joogtaynaya, een xamaninin isha ku mudonin, aan xamaninan wax ka sheegin ruuxaasaa ka sarreeya ama ka aqoon badan ama ka xoolo badan ama ka quruxsan, aan xasdin baa loo jeedaa macnaha. Xaggana aan quursanin oon yasin ruuxa ka liitay asaa ka tabar yar. Intaa waxaa dheerba weliba diinta rabbi baray aan waxba ku qaadaninba wax mushaara. Ninkaasaa faqiih la yidhaha buuri. Ama wadaadaha kale wax kale ku sheeg. Marka hawshu way adkaatay. Sunan Adarami yaa lagu laaban karaa atharka asaga, mujalladka koobaad 89 safxada ah, ama Miftax Daar Sacaada, mujalladka koobaad 319. Macnaha waa macnihii waagi hore u lahaa alfiqh alcaam, ama addunya ha ku saabsanaado ama diin ha ku saabsanaadee, oo weliba camalka wata ee camalka xambaarsan baa fiqi la odhan jiray. Ama qarnigii saddexaad marka la soo gaadho wixii ka dambeeyey, fiqi waxaa loo yaqaanay axkaamta fiqiga weliba camaliyaadka ah baa lagu idlaaqaa. Markaas waxay ku tacriifiyeen fiqi waa maxay. Marka hadda la maxaad leedihiin? Waxaad leedihiin alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasaba min adilata tafsiiliya. Idan warkii o dhan waa la soo gaabiyey. Waa adoo ogaado ama axkaam asharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha atafsiiliya, macnahaasa lagu idlaaqaya. Cilmiga hadda loo jeeda tacriifka marka cilmi leeyahay yashmal adanna walyaqiin.
Leanna markaan baab alfiqiyaat walcamaliyaat maraynaay, dhanniga haalibkaana waxbaa lagu dhisaa, waa cilmi baa la ictibaaran fi lfiqiyaat, cilmiga qadciga yaqiiniga dawarkiiba daa asagu. Ayib, axkaamta sharcigana hadda waxaa loo jeedaa axkaamta takliifiga ee sida faradka iyo iijaabka iyo taxriimka iyo nadbiga, karaahada taqaana, axkaamtii aad taqaaneen wey, iyo xataa tii wadciga ahayd, sababka iyo maanici iyo shardiga wixii lamida iyo saxada iyo butlaanka. Alcamaliya marka leeyahna waxaa laga ixtiraazaya, waa soo gaabinaynaaye, acmaasha cibaad addoommada waxa ku dhacaya khuseeyaa la rabaa ee ku tacalluqa. Waxaan laga ixtiraazayaa axkaamta caqadiga ah iyo axkaamta akhlaaqiga ah. Cilmi alcaqiida kutub gooni uu leeyahay, Fiqi la odhan mahayo. Akhlaaqna kutub gooni uu leeyahay, kutub zuhdiyaat wasulukiyaat waladaab asharciya, sida Ibn Muflix kitaabkiisa iyo zuhdiyaadka Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Ibn Abi Caasim iyo Bayhaqi iyo kitaabtooda ugu laabo wey. Ama makaarim alakhlaaqi iyo masaawi alakhlaaq, kharaa'iti iyo Ibn Abi Dunya. Idan fiq sulukiyaat walakhlaaq iyo fiq iyo alcaqaa'id meesha waa ka baxayaan, maxaa laba cilmi oo gaara lagu baaraa. Muktasabkana waxaa looga jeedaa fiqiga meesha laga istimbaaday laga keenayo waa inuu yahay binadari, waxa lagu keenayo binadari walijtihaad. Waxaan laga ixtiraazayaa cilmiga waxyiga ah, waxyigaasoo ambiyada loo waxyoodo, maxaa yeelay waa waxyi min Allah, muktasabna ma aha, fiqigana lama odhan karo waxyiga. Nebi Maxamed faqiih baa ma dhihi kartid, bal waxay ku dhowaan gaalnimay ku dhawaan, halis wey. Ayib, maxaa yeelay waxyi loo waxyoodo wuu ijtihaadi jiray oo axkaamtan sharcigo dhan nadar buu ku keenay iyo waa istimbaada la odhan maayo. Nabigu inuu ijtihaad lahaa, istimbaad lahaa, waa masalo kale, laakiin qur'aanka munazalka iyo sunnadan fara badan ee socotaay kulligood ijtihaad bay ku yimaadeen lama ogolo. Waa waxyi min Allah subxaana wa tacaala, ee Fiqi marka lama odhan karo. Adila tafsiiliya waxaa loo jeeda waa juziyaadka adila, yani waxaa baxaya adilada ijmaaligeeda usuul fiqiga ahayd. Daliilka tafsiiliga waxaa loo waa daliil juz'i. Waxaa dhihi salaada inay waajib, maxaa daliil? Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa laa taqrabu zinaa walaa ta'kulu riba. Idan waa daliil tafsiili ah, aayad ka hadlaysa salaad wey, waa aayad qur'aan ka mid oo salaad ka hadlaysa, mid xajka ka hadlaysa. Idan waa daliil mucayan ah oo juz'i oo khaas ah oo masale khaasa taabanaya. Ama markuu daliilku caam yahay oo ijmaali, intaasoo masale ay soo gudagalayaan, waa daliil ijmaali, usul fiqa lagaga hadlaa, fiqiyaadka lagagama hadlo, waa taqaanaan. Haddaan dhahno alkitaabu waa xuja walqiyaasu waa xuja aan dhahno, sadadu raaci waa xuja aan dhahno, ama waxa weeyaan cumuumku yabqa calaa cumuumihi xataa yarida daliilu takhsiis, ama xukumku waa inuu baaqi ahaado xataa yarid daliilu naskhi aan dhahno, waxa weeyaan waa adila ijmaaliya oo u laabanaya, meelo badan u laabanaya wey. Almuhim, warkaa kuwa lagu imaynaa, yani waxaynu hadda ka hadlaynaa waa axkaamta camal ee muslimiinta aqaliyaadka ee adduunka ku kala firirsan khuseeya. Waa ayna khuseeyaan inaguba, muslimiinto dhan bay khuseeyaan, laakiin waxay ku badan yihiin weeye gobolladaas, meelaha iyada ah ba aad iyo aad ay u sii taabanayaan. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa marka caalamka hadda saa indhaha loo mariyo, aqaliyaadka oo ugu dhibaato badan ee ugu baahi badan ee dulaysan ee la dhibo ama u muuqaal badan ee marka aqaliya la sheegaba soo boodahaya waa muslimiinta. Alaqaliya diiniya weeye, thaaniyana waa muslimiinta noqonaya. Maxaa yeele saa darteed baa tashwiih lagu sameeyaa oo masaa'ilna loo guntaa oo sheer loo qabtaa oo sida iyaga loo baabi'in lahaa, loo qaybin lahaa, madigooda socda loo histaagi lahaa. Idan marka waa mashaakilka caalam ka taagan, waxaa weeyaan waa faafidda muslimiintu ay sii faafahayaan. Marka laftirkooda marka axkaamtu in wax laga taabto waa yani gaaladooda iyo sida aaminsan yihiin wey. Marka axkaamtu in wax laga taabto, wax laga ishaara waa muhiim, waa muhiim wey. Idan waxaynu leenahay marka koowaad, kasradu iyo badnaantu waa nicma iyo mina. Inaad badato oo laandheero noqotay waa nicma Allah subxana wa tacaala. Saa darteed nabigu wuxuu dhihi jiray guursada oo guurka badiya, maxaa yeele fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Nabigu waa tilmaamay sal ly slam. Idan xataa ambiyada ku kala bixi doona ninka atbaac fara badan iyo ninkaan aqaliyo wataay, ambiyada ku kala bixi doona. Idan marka agtiri waa shay nicmo ah oo Ilahi subxaana wa tacaala cidduu doona ku manaysto. Sidaa darteed baa nabiyullaahi Nuux, nabiyullahi Shucayb baan u jeedaa, lagu manaystay in la badiyey isagii ummaddiisi. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum baa nabi Shucayb lagu yihi kama fi suurati Alacraaf. Idan waa mina subxaana wa taala, idinkoo yar baa Rabbi idin soo saaray, kadibna waa idin badiyey, dab dhagax lagu dhuftaad noqoteen. Idan waa nicma, imtinaan baa meesha ku jira. Sidoo kale Ilaahay muhaajiriin yowma Badrin inay yaraayeen, kadibna Rabbi badiyey oo la difaacay baa loogu mana sheegtay. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaat. Idan waxaa weeya min Allah subxana wa tacaala.
Ninkii carbeeda jaahiliga, shaacirka Camr ibn Kalthuum, mucallaqadiisi wuxuu ku faanahaya inay badan yihiin. Wuxuu leeyahy: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Waxaa daba yaalay mala'ana albara xataa daaqa cana buuri. Berrigii baan buuxinayba ilaa una qaadi waay, arlaa'igii Ilaahay oo dhan baan ekayna haddaan ree hebelnahay buuri. Ayib, ilaa ayna qaadi weyday buuri. Wa baxru lmaa'i namla'ahu safiinan buuri. Baddana doon ahaan ugumaba qaada buuri, haddii badda la galana namaba qaadaba, doonahanaysa qaadin buuri. Barrigana wiilka taagan ee gashaantida taagan ba meel la kala maraa la arkaynin buuri. Wuu ku faanay, inkastoo bacdu nusa qole wa fawqa almaa'i namla'uhu safiinan ama wa naxnu albaxra namla'uhu safiinan waxaa tiradaba. Almuhim, waxaynu leenahay dadka caadada dhaqankooda waa arrin la yaqaano. Laandheeranimadu iyo badnaantu waa nicma iyo subxaana ilahay xaggiisa subxana wa taala ninku doono siiyo wey. Ninkii loo yaqaanay Samawil miyuu ahaa, yahuudiga ahaa ee caraboobay, gabadh baa intuu shukaansada ama uu la hadla inan gumeeda iga leexay ku tiri. Markaasuu gabay buu ka mari, wuxuu leeyahay, waxay tihi: tucayirunaa biannaa qaliilu, qultu laha ina alkiraama qaliilu buuri. Waxay tihi buuri, dad yar baa tihiin oo laangaabeen oo iga leexo, xaggaa iga gudba ay tiri buuri. Waxaan ku idhi buuri, dadka yar ee dadka wanaagsan sidooba waa yar yihiin buuri. Miyaada adduunka ogeyn nin inta yar way inta yar sideedaba inta wanaagsan waaba yar tahayba. Wa in tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Sidiisuba shayga qiimaha badan ee tayada le waaba naadir buuri, lama arkaba. Dahabkii iyo jawharaadkii iyo dheemankii lama arkaba, dhagaxu laakiin meelahan dhooban yahay buuri, dhooqada meel kastaad ka heli buuri. Laakiin shayga tayada le, qiimaha le, sidiisuba uu yar yahay. Marka yaraantaanadu aan yarnahay wuxuu ihi waa gobnimo iyo ragnimo wey. Marka wuxuu ka weyna cudur daartay wey, laakiin gabadhu raba inuu weerariye mooyeen baashu inay tahay liidnaan muran ma laha, oy badnaantu ay tahay nicmo Rabbi subxaana wa tacaala u bixiy. Xataa bacdu ambiyaa'i illaahi subxaana wa tacaala baa ka eed sheegtay yani in laga badnaa oo tol fara badan oo u ciirsado oo difaaca uusan lahayn, sida Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, qaala low ana lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid, facallaqa calayhi salaatu wasalam. Nabi Maxamed baa tacliiqiyey hadalkaa Nabi Luut. Waxaa laga qadanayaa ninka caalimkii hore ee kaa horreeya hadduu xoogow sakatiyo in la qaban khaladkiisi. Erey laga munaasabsanaa weeye inuu nabi isticmaalo. Dadka waa iskaga bannaan tahay, laakiin nabi Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala inuu sidaa yidhaahdo waa laga fiicnaa. Nabiyullaahi Maxamed marka waa u cunumi weyda, waa tacliiqiyey nabiga oo waa ka hadla arrinta ayada. Wuxuu yihi nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi: yarxamu allahu akhii Luuta. Waxaa culimada waxaa laga qaadanayaa xataa markaa sheekha kaa horreeya naqdinayso ama aad saxaysahay si edebsan oo usluub loo xikmo leh. Nabigu muxuu ka bilaabay? Yarxamu allahu akhii Luuta, Ilahay u naxariisto walaalkii Luut. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Taa waa xugugu yaraa in nabigu qoonsado uu saxo. Rabbina subxaanahu wa tacaala go'aan Rabbi wuxuu qaatay dib dambe inuusan nabi soo dirin aan laandheero ahayn. Bacda nabiyillaahi Luut, nabi kasta waxaa laga soo diri jiray qabiilka iyo tolka meeshaa degan, qabiilka u magac weyne, u sarreeye, u kulul ee laga dambeeyo. Nabigu tii waa sheegay: famaa bacatha allahu min bacdihi min nabiyin ilaa fii harwatin min qowmih. Nabi Luud laga bilaabo wixii ka dambeeyey, nabi kasta waxaa la soo saari jiray nabiga u tol badan ee u qabiil badan ee reerkiisu u khatarsan yahay. Maxamed Camr bn Calqama oo min ruwaati alxadiida wuxuu leeyahy lafda tharwa fasiraya, wuxuu leeyahy: altharwatu hiya alkathratu walmanaca. Waa qoys iyo qabiil fara badan, xaggana leh difaac oon la soo mari karin. Qoys badanoo waxaa jira aan dagaalyahan ahayn oo durba la jiido oo wiilkooda laga hoos qaadan baa jira. Idan qabiil kasta qabiilku ka badan yahay, haddana uu ka nin ka kulul yahay ba laga soo saari jiray. Ayib, go'aan Ilahina subxana wa ballantaasuu qaaday. Nabiyullahi Maxamedna xoogowga u qoonsaday. Idan waxaynu ka rabnaa, hadda geli mayna ambiyadu sakaa'ir ma ka dhacdaaye kabaa'ir hawlaa geli mayna. Waxaan rabnaa in ay yaraantu xataa ambiyada qaarkood ka cudur daarteen. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu go'aanka ka qaatay bixikma rabbaaniya. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, aslu fi saxiixa waa garanaysaan min xadiidi abi asagoo, laakiin lafdiga haddaan akhriyey Bukhaari baa iskale fi ladab 605 raqamka ah. Saxiixadana sheekhu ku takhriijiyay xadiidka duruqdiisa shawaaidiisa 1617. Kelimada kale ii raacda waxaa weeye, waxaynu soo tilmaannay, waxaynu ka hadli doonnaa inuu yahay jaanibka Siyaasiga geli maynaan nidhi, ka ijtimaaciga, taxadiyaadka, mashaakishooda geli mayna. Inta uun naga khuseeya axkaamta sharciga ee weliba tacumu biha albalwa fi tilka albilaad un baynu taabanaynaa. Idan muxaadaradu waxay ka kooban tahay muqadima tamhiidiya iyo saddex fasal iyo khaatimo, in sha Allahu tacaala. Muqadimada ee hordhaca ama ararta waxaa gogol xaadhku wuxuu ku saabsanaan doonaa adilat sharciyat alaxkaam iyo wa adilat wuquuci alaxkaam walfarqi baynahuma, in aan wax ka tilmaanno adilada laga qaato shareecada islaamka laga qaato iyo adilada tusaysaay axkaamta goormay dhacaysa ee meesha fadhiisanaysa, goormaase laga waayaya, iyo inaynu kala saar labada adilo, adilat alwuquuc iyo adilat sharciyat alaxkaam. Waxaynu kaloo wax ka tilmaamaynaa fi lmuqadima culummadu siday u danayn jireen fiqh alwaaqic waxaa loo yaqaano, inuuna xaggana laga maarmaan yahay fiq alwaaqic, in masale kastoo xugum ah markaad ka hadlayso ama aad go'aan ka gaadhaysaay aad la socoto waaqica iyo waxa ka jira. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa altaqliid walfarqi baynahu wa bayna alitibaac. Maxaa taqliid la yidhahdaa, maadaama calaaqa la yeelan doono kelimadeenna? Maxaase itibac la yidhahdaa? Waxaynu wax ka tilmaami doonaa masale ayadna ku dhib badan marka Fiqi aqaliyad la maraya, dhib badan oo soo noqnoqota, oo la yidhahdo alakhd bilqowl almarjuux wa madaahib alculamaai fiih. Nin daliila meeshan yeel intuu ka leexdo qowl marjuuxoo laga xoog badan yahay ku tacalluqayo, ku dhagahay. Yani qowl marjuux ma la qabsan karaa, ma la qaadan karaa, goormaa loo baahanaya, goormaasaan loo baahnayna, waa ka hadli doonaa. Waxaynu tilmaamaynaa altalfiiq bayna aqwaali culamaa. Nin baa wuxuu soo qaaday qowl fii madhab almaalikiya iyo qowl kaloo fii madhab ashaaficiya, mid xambali ah, mid maali, maxaan ku dhahay, Xanafi ah, mid daahiri ah, mid jacfari oo shiici ah. Wuxoo dhan buu isku qaban, hal wuxuu ka soo saaraya qowl susuubi ah oo haddii la kala qaqaada baatil iyo kufri riddo noqon kara. Idan kaasna in laga hadlo u baahan yahay isaguna. Waxaynu tilmaamaynaa alakhd birukhas min madaahib alculamaa. Wadaadda waxaa jira ruksooyinka urursado un, waxay u bixiyeen qolyaha meelaha jooga fatwa shopping bay dheheen. Fatwa shopping wax la jira. So intii dukaanka aad tagto kolba shay ka qaadan maysid, waa adoo carwo soo galay oo kolba wixii kuu cunumun kala baxa, oo maxaa kuu bannaan iyo maxaan kuu bannaanayn midnaba aan eegin. Intaa kelimaad intaa waxay geli doonaan fil fusuusha kelimadu in sha Allahu tacala. Saddex fasal weeye. Fasal koobaad alcilaaqa bayna alcabdi wa rabbih baynu kaga hadli doonaa, oo waxaa loo yaqaana masaa'il cibaadaat waxaa loo yaqaana ah. Masaa'ilka u muhiimsan ee ku iman doona calaa sabiil alishaara un weeye ama calaa sabiil tamthiil ee xasri ogama jirin. Masaa'il badan baa iman doona, laakiin waxaa ka mid ah waxaynu ka hadli doonaa tahaaratu lmushrik. Gaaladu ma Daahir baa mise waa nijaas? Haddii la waa Daahir oo waxba kaa soo xukun bay yeelanayaan oo qaab baa loola dhaq. Haddii la waa najasanaha laga fogaaday noqonaysa. Iyo aaniyat alkufaar wa albisatihim, gaalada weelashooda iyo dharkooda, kuway soo saaraan, kuway xidhaan, kuway dhaqdaan in laga hadlo. Waxaa kaloona tilmaami doonaa eygu ma Daahir baa mise waa nijaas, ilaa meelahaasuu ku badan yahay, ummadda waa ku rafaadeen. Khinsiirka, dhiigga waynu ka hadli doonaa. Annaga Shaafici warkana waad ogtihin wuxuu yahay ey iyo khinsiir warkiisa waad ogtihin ya. Waxaan kaloo tilmaamaynaa masalada labaad, albaxth fi mas'alati alistixaala walistihlaak. Wax dhib badanoo caalamka jiraa jiro, istixaala la yidhahdo, wixii nijaasta ahaa oo intii la filtiraareeyo ama mashiin la geliyo ama la gubo wax kalaba laga dhig. Ayib, kaadidii baa intii la qaado iyo bulaacadihii baa la filtiraareen, biyo udgoon oo macaan baa laga soo saarahaya. Ma lagu weysan karaa? Ma la cabi karaa? Dharkii ma lagu dhaqan karaa? Waa in laga hadlo. Istihlaag waxay hadda u yaqaanaan baa jiro, maado xaaraama, in yaroo khinsiira ama in yaroo khamro ah ayaa ice cream lagu darhayaa ama jalaatada lagu darhayaa, waa 1% baa lagu leeyahay. Wadaadda waxay dhaheen 1% wuxu hadduu yahay dhib mala, iska rog. Idan waa masalatu listihlaag, waxay u baahan tahay laftarkeeda in laga hadlo. Waxaynu tilmaami doonaa alghasl aljaaf, waxa dry cleanka loo yaqaano. Annaga Shaaficiya haddaan nahay biyo un baa wax lagu dhaqaa, boodh boodh iyo qorax qorax iyo aday kuu taalla. Ayib, yacni mashiinahan ee hawada ama dabaysha wax ku ama qoraxdoo kale wixii la mid a, yacni maxay xukumkeedu noqonaysaa? Masul kaafir almusxafa walqira'ati fiihi waan taaban doonaa. Gaalku kitaabka qur'aanka ma taaban karaa? Ma loo dhiibi karaa? Ma akhriyi karaa? Wadaad ba wuxuu ku dhihi, sheekhu, nin gaal oo rab inuu soo islaamo ayaa wuxuu leeyahay kitaab qur'aana ii keeno English ku qoran saan bal islaamka wax uga akhriyo.
Kitaab weyno masxafa fahadi oo la tarjumo ma u dhiibi karaa? Waa masale u baahan laftirkeeda in wax laga tilmaamo. Dabt asalaa fi lbilaad gayr almuctadila alati laa shuhuura fiiha walaa ayaam muctadila wama fi xukmihima. Waa qudbaynka waxa loo yaqaana alqutb ashimaali waljunuubi, meelaysa qoraxdu qorax aysan ka jirin baa jira, billa ka jirin, waxna ka dhicin. Salaadihii see la yeeli? Ila innagu hadda waxaynu salaada duhur baa la gaadhay, qoraxda way weecatay, way dhacday, way sii dhacaysaa, fajirkii baa dilaacay, meelu waxaasa ka jirin baa jira. Maxaa la samayn? Salaadihii qaabkee loo tukan ayna waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Aljamc bayna salaatayn alxaaja wa rafci almashaqa. Qolyo kambaniyaal ka shaqeeya waxay leeyihin 8 saac oo mutawaatir, 20 saac baan shaqeeya, salaaddii seen yeelaa? Waa shaqada laga caydhi horaanahun guri buu doontay, maxaa xuguma? Laftirkeeda waa in la isweydiiya, salaadihii ma jamcin karaa? Waa masale meesha ku jirta wey, lilxaaja wa rafci almashaqa. Khudbat aljumca bigayri luga alcarabiya ma bannaan tahay? Akhyaaray, waad mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ma laga bilaabi karaa wey? Laftirkeedu waxay u baahan tahay, waa masalo u baahan in la taabto u baahan wey. Hal yasixu dafnu fi taabuut? Sanduuq ma la isku aasi karaa? Innagu waxay naqana muslimiin haddaynu nahay, ruuxa intii il loo jeexo ama bud la jeexo in aayar marihiisa soo ku duduubanoo kafna la duugo, sanduuq ma la gelin karaa sida nasaaradii? Oo ruuxa muslimkaa sanduuq ma lagu aasi karaa? Axkaamu mayit alkaafir, ereyada waan dul maraya marka saana waqti iga dhammaanin waan dul marahaya. Marka axkaamu mayit alkaafir, gaalka baktiyey axkaamtiisa. Dafcu zakaat lilmu'alafa quluuba min alkufaar. Gaalada laleey way soo islaamayaan, zaka ma siin karaa? Mar dhow wuu islaamka soo galay ama wuu rabaa inuu islaamo ama inuu dib u noqdo inuu ka baqaynaa. Ayib, ma siinaynaa? Xukmu icdaa'i zaka liljamciyaat alkhayriya walmaraakis alislaamiya. Markasyada ku yaalla waddamada gaalada muslimiintu leeyihin, sida masaajidooda, madaaristooda, maraakistooda tacliimiga ah, zakadeenna ma ku bixin karaa kownuhu uu yahay wa fii sabiilillah? Ayib, ilan wadaadda waxay leeyihiin zakada marka leeyahy wa fii sabiilillah, waxaa la rabaa wax kastoo islaamka uu ku muuqanayaay, ila jihaadka islaamka inay kelimadiisu kor ku noqotaa la doonahay. Idan in madaahir islaami ah laga dhiso waddamaha waaweyn ee gaalada, masaajid iyo maraakis islaamiya iyo khayraad iyo dugsiyo, waa shicaar islaam oo muuqday wey. Say islaamku marka u muuqdaan calaamaadkooda iyo diintooda iyo daartooda u muuqato, waa in lacag lagu bixiyo, sahmigii mujaahidiinta la siiyo. Wadaaddaa taagan ma bannaan tahay? Ayib, idan Macali Axmed dugsigiisa zaka ma ku bixin karraa wey? Uma dhahayna madaaris ku dhiso xoogow, inta waa zakadii wa fii sabiilillahi wey. Laakiin markaad Soomaaliya joogto ama aad bilaadda islaamiga joogto, wa fii sabiilillahi. Laakiin markaad waddan gaalo joogto, in masaajid waddan gaal laga dhex dhiso oy madarasa islaamiga ka muuqataay, laftirkeeda waxay dhahan waa min sabiilillahi wey. Ila muhiimaddu waxay ahayd waddanka ma intii la qabsado in islaam laga dhigo, asagoon weli aad loo qabsan in masaajid laga dhex taagan, waxay dhahan waa xoogow loo baahan yahay wey. Warkaa inaad fahateen bay ila tahay. Ayib, waxaynu taaban doonaa masalatu alictimaad cala alxisaab alfalaki. Qolyaa waxay leeyihiin waxaan ku soomaynaa annaga wax taarikhda loo yaqaano falakiga, waa nooc xidiganta ka mida wey. Bilba sugi mahayo, ama hal la arko ama yaan la arkin, marba 29 haddii la gaadhay bishii waan hubaa, maxaa yeelay xilligaa waa xilligay soo bixi jirta wey. Xisaab waxbuu isku dardarhaya, waa dhammaystiran tahay, wuu iska soomahayaaba, hawlu taalla ma ah. Alxisaab alfalaki ma lagu soomi karaa? Ayib, iyo in la taxqiijiyo masalada loo yaqaano ikhtilaaf almataalic. Qolyaha ahlu qutbaynka, siyaam ahlu qutbayn waman yatuulu nahaaruhum jiddan, maxaa u xuguma? Say u soomahayaan? Qolya maalin iskaga jirhay ama 20 saac ama 30 saac oo maalin ay ku jirhayaan, habeenkana wuxuu noqon 2 saac ama 3 saac. Maxaa say u soomahayaan? Maxaan leenahay markaad 12 saac joogtaan iska afura, kadibna maqrib tukadoo taraawixdii bilaaba iyo ceshihiini. Ayib, maxaa la samayn? Masaa'ilka ku jira waxaa baabka muhiimka ku jira fasalka koobaad, istijaaru alamaakin lisalaa. Tan meel soo kiraysano ma ku tukan karaa? Masjid waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay beyt Ilaahay oo waqaf ah oon weligii cidna mulkiyi karin. Hadda haddaad tiraahdo intaad guri dhisto iyo dukaan iyo looj aad dhisto, aad tiraahdo qaybtan waa masaajid fi Ilaahay, waa beyt, carruurtaada ma adugu mari, saacaddaa gacantaada waa ka baxay, dadkaad oola siman tahay. Laysa lilaahi shariik. Masaajidka waan bixiyey, hadhow markaan gurigu uu dugooban duminhayo haddana dukaamaan meesha ka dhigan, beentaa wey, kama dhigan kartid. Maxaa yeele gacantada waa ka baxay, Allah iska leh, muslimiinta maamul, weligood masaajid buu ahaa. Ayib, idan marka iyadoo sidaa ahay, dadka muslimiinta ee meelaha lagaga awood badan yahay minority-ga ee joogaay, Ma bannaan karaysaan salaadaha ku tukadaan, hadhow markay guuraanna iskaga tagaan, warkeedaada bixin weya, naga tago, iska dhaqaaqaan. Adu waa mawlaceeni, soo mawlac garan maysaan? Mawlacyadeenni xoogow ku dhoweeyey. Ayib, baycu lmasaajid idaa tacatalat baa ka mid ah. Masaajidka haddiiba musalliin ku tukada la waayo, oy dhahaan meel hebley ka dilaacday shaqo, iskagaba tagaanba, way dhacdaa galbeedka Yurubka, oo muslim ku soo tukadaba la waa masaajidkii ma la iibin? Ti la iibi masaajid kale meeshay tageen ma looga dhisi oo malala daba socon daawada, mise weliga halkaasoo inoo xidhnaan markii lasoo noqdaan arkaynaa? Ayadna masale meesha ku jirta wey. Taxwiil kanaa'is ilaa masaajid, kanaa'ista ma loo bedeli karaa masaajid? Ayib, intii laga kiraysto balaayadii ku joogtay naaquuska ku garaacaysa, masaajid ma loo bedeli karaa? Dukhuulu lkaafir almasaajida, addafn fi maqaabiri gayr almuslimiin, ruux muslima qubuur gaala ma lagu xabaali karaa? Ayib, waxaa kaloo ku jira xukmu naqli amwaat. Muslimka hadduu galbeed iyo gaale iyo ku dhex dhintaay, ma la soo rari karaayo? Intii lasoo qaado oo deera lasoo saaro, ma lagu aasi karaa waddan islaam? Masaladaas waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Asal waxaa weye ruux muslima inaan lagu dhex xabaalin waddan gaalo wey, waa asal. Siday waajib u tahay inaan loo hijirin, lagu dhex noolaanin gaalo dhexdeed, weliba xarbiyiina, haddana ruux muslim oo dhintay waa inaan lagu dhex aasin. Waa in la geeyey meel laga booqan karo, laga ziyaaran karo, looga ducayn karo, in la tago wey. Ayib, hadhow markuu wax yar joogo katarabiil bay gelinhayaan, beer bay ka dhigaan, fiyoore oo lagu sheekaysan, kalaab lagu ciyaara ka dhiganhayaan. Innaguna sharcigu wuxuu yaan lagu qabriga lagu istaagin, yaan lagu fadhiisanin, yaan lagu dhex saxaroonin, kabaha yaan lala dhex qaadan qubuurta. Axkaam badan buu sharcigu siiyey. Ayib, xukmu tabaruc lilkaniisati walmunadamaat atacliimiya, kaniisadaha iyo munadamaadka tacliimiga ama madaniga ama ijtimaaciga gaaladu leeyihiin, xogow shilima ma ku tuuri karaa, ma fangarayn karaa haddaynu muslimiin nahay? Waa masaa'ilka u muhiimsan weeye aan kaga hadli doono qeybta fasal koowaad ee aanu u bixinay alcilaaqa bayna alcabdi wa rabbihi ama masaa'il alcibaadaat waxaa tiradaba. Fasalka labaad waxaa weeyaan alcilaaqa alijtimaaciya, wa min ahami almasaa'ili fiihi xukmu azawaaj fi daar alkufr. Ruux muslima waddan gaala ma lagu dhex guursan karaa, ma dhex degi karaa? Oo maxaa looga carari? Hadhow carruurtooda gaala tarbiyeyn, halkaasay ku korhayaan, islaan iyo diin ma yaqaanaan iyo tol iyo midnaba. Qodobka labaad, alankixa alfaasida walbaatila wamaa fiihi shubha, hal tuhbitu xurmata almusaahara? Aan nikaaxa aan saxiixa ahayn ama baatilkaan asixinba sidiisuba, ama nikaaxa ay shubada ku jirtaay, ma ku sugnaanaysaa musaaharo? Yacni gabadhii nikaaxeedu kaa fasaaday ama baatilku noqday, hooyadeed maxay kuu noqon? Sodohdan weligeed guursan karin miyay noqon? Mise tanun baa isku khaldantay inaan tan ayada laftigeeda waad ka bilaabi kartaa? Yacni waa axkaam meesha ku jirta. Waddanka waddamahaasna aad bay uga dhacdaa, kuwanay ka dhacdaaba intaan xaggaa la gaadhin. Nikaaxu lkitaabiya, islaanta isku sheegaysa inay tahay nasraaniyad ama yahuudiyad, ma ku guursan kartaa fi daar alkufr? Fi daar alislaam la garay oo axkaama ahli dhimma ay ku soconayso, laakiin waddan gaala dhexdeed ma ku guursan kartaa? Masalatu nikax bilaa waliyin wa kowni waliyi lmuslimati kaafira, xukmu nikaaxi almu'aqati niyatan duuna idhaariha. Waxaa dhalinyarada qaarkood ama nimanka jaamacaadka xagga ka dhigta waxay sameeyaan, mid bay guursanhayaan, wuxuu leeyahay 4ta saneed jaamacadda xidhaysa ha kuu mehersanaa, kadib iskaga dhaqaa waarkeedaba furina ugu taag. Marka hore uu mehersan yahay, hawshaas waa niyaday kaga jirtaa. Xukumkaa muxuu noqon nikaaxa asagaa ma asaxay mise ma asaxay? Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Islaamu zawjayni aw axaduhumaa wa atharuhu fi nnikaax. Laba gaal oo isqabay hadday soo midko labaduba soo wada islaamaan, nikaaxoodii ma sii wada jirahaya? Hadduu sii wada jirayo, khiyaar maleedahay gabadho? Ma dhihi war nuu kala wada, anuu mid muslim fiican baan raadsan, adu muslim cusub baa tahay, niyu muslim baa tahay, anuu maxaan raadsanhayaa mid hore baan raadsanhayaa. Waa laazim inay sii qabaan say horaanba gaalnimo iskugu haysteen. Waa xukm. Ta labaad, hadduu midkood islaamo, nikaaxi muxuu noqonaya? Hadday gabadhii soo islaanto, ninkii anuu ma islaamahayo, ama asagu u islaama, ayadna ay tirada ma islaamayo. Waxaa loo yaqaana asna ka mid a azawaaj alcurfi. Waxay ugu dheheen qolyaha meelaha jooga, waxaa loo yaqaanaa zawj fareen, boy fareen. Maqli jirteen wax la yidhaha zawj fareen baa ka jirayna xagga waa zawaaj almisyaar wixii loo yaqaana ama zawaaj alcurfi ay u yaqaanaan caalam islaami. Ayib, haweeney baad guursanaysaa, isugu imaan maysaan, maalinkaad firaaqa heshaan baad is arkaysaan.
Ayadna gurigeeda deganaa, meelahaasay shaqaysan, maalinka xoogo lagu qabtun baad soo aadi, la seexan maysid, biil siin maysid, dhaqan maysid. Dayib, nahayswaale intaad xoogu rafaadi lahayd, maalinkaad nin u baahata anaa diyaara wey. Zawaaj alcurfi baa loo yaqaana. Xukmigiisa wuxuu noqon doonaa xukmu alqiyaam lilmudarisiin ama qiyaamu alaba lilmudarisiin. Ardadu inay macallinka u istaagto iskoolaadka o kale waa taqaanaa. Soomaaliya wixii ka jira waad garanaysaan. Maxaa xukuma? Maxaa la odhan jiray? Subax hogaansan bare miyay ahayd? Maxay ahayd? Ardadu maxay dhihi jireen markay istaagaan horta? Maya, bare horta in la dhaha way ahayd. Subaxaasan bare baan dhihi jiray macallinka. Alxadaana lilummi alkaafira, haweeney gaala ah oo kaafirada ilmo yar maxnaanayn karta oo muslim ah. Waxaa ka mid a baycu maa yakhuru atacaamulu bihi fi daari lkufri kalkalbi walqirdi wasinawri waasuwari biashkaaliha. Ma ka shaqayn kartaa waxyaabaha ku badan waddamadaas, waxyaabaha xaaraanta waddamadaa ku badan, beecoodu xaaraanta yahay ee waddamadaa ku badan, maxalaadka iibiya iyo kamanaasha iibiya, ma ka shaqayn kartaa? Sida eyga oo kale, eyga beeciisu meel yar baa sharcigu fasaxay. Doofaarka oo kale, daanyeerka, yaanyuurta iyo maxaan ku dhahdaa, bombalayaasha iyo sawirada iyo wixii lamida iyo maxaa u xukuma meelaha noocaas iibiya, ma ka shaqayn karta? Dabaa'ixu ahli kitaab, ahlu kitaab dadka loo yaqaano waxay gowraceen ka warrama. Dabaa'ixu almaadiyiin waduhriyiin aw adahriyiin, dadka calmaaniyiinta damaanta loo yaqaano ama shuyuucida loo yaqaano waxay gowraceen, ma gowrac ahlu kitaab ba mise waa gowrac mushrikiin? Waxaan kaloo taaban doonaa xukmu maa juhila daabixuhu, shayga aan laga warqabin ciddi gowracay. Ma muslim baa gowracay, ma gaal baa gowracay mushriga, ma majuusi baa gowracay, ma kitaabi baa gowracay, lama yaqaan, waa gowracan yahay. Hilibka asagoo bac ku jira lagu keena, maxaa u xukuma? Alluxuum almustawrada. Waxaan kaloo tilmaamaynaa turuqu dabxi alaaliya alxadiida. Waxaa jira inagu neef la qabtoo gowracan jiray, yaa naqaano la gowraco. Aalad iyo mashiin baa wax gowraca lagu leeyahay. Meelahan Soomaaliya, Jubbooyinka, waagay Soomaaliya dhisay, waxaa ka jiri jiray warshad liya lo'day gowracdaa, bir weynoo bismillaahi baa ku qoran, ayada wax gowracaysa. Muxuu noqon doonaa xukumka asaga ah? Gowraca ma gowrac bannaan baa mase waa bakti? Tilmaamnaya insha Allahu tacaala xukmu isti'jaar alkaafir lilmuslimi. Ruux muslima gaal ma u shaqayn karaa? Gaal shaqaala ma u noqon kartaa uu ku amrayo intuu kursiga kugu fadhiisto, kolba uu farta kugu dhawaaqo? Ayib, mise ma bannaano? Waxaan tilmaamaynaa qawaacid fi masalati alxirfa, maa yaxilu minha wamaa yukrah wamaa yaxrum. Yacni qaacidada oo ah maxaa ruuxa muslim ka shaqayn karaa, muxuusan ka shaqayn karin, maxaa la kohdaa, maxaan la kohanin. Yani qaacida waxaan isku dayaynaa aan ururnay say masalada noogu ballaarin oo ay mucaamalaadka iyo ijaaraadka o dhan ba soo galaan wixii loo baahan yahay. Istijaaru lkaafiri litacliimi abnaa'i almuslimiin. Macallin gaal ah carruurteena waxbar ma dhihi karaa? Macallin kaafiro masiixi ama yahuudi ama mushriga carruurta wax noo bar ma odhan karaa? Istijaaru lkaafir libinaa'i almasaajid. Injineer gaala masaajid ma noo dhisi karaa? Binaau lmuslim almuhandisi lilkanaa'isi wa duur alcibaada. Ruux muslima asaguna oo injineera kaniisad ma dhisi karaa? Injineer baa iyo macbad iyo meel buudiyamka ma dhisi kartaa? Alisticaara walistiqraad min alkufaar, xukmu asalaam waltakani walmusaafaxati lahum, xukmu shuhuudi acyaadihim walihdaa'i ilayhim wa qubuuli hadiyatihim, aliqaamatu maca usratin kaafira, dacwatu gayri almuslimi ila alislaam walmujaadalati macahum, mubaahalatu alkufaar bacda alxijaaj wa duhuuri alcinaad, altajanus bijinsiyatin dowlatin kaafira. Innagu maanta ma muslimiin baynahay mise gaalo? Maadaama aan baasaboorre iyo kamaandhag aanu qaadanay waddan Kenya la yihahdo, ma muslimiin baynu mise gaalo nahay? Almuhim waxaa weeye inaad qaadato jinsiyada waddan gaalo, maxaa u xugum ah? Ma waddankii aad ka qaadatay baad ku xugum tahay, mise sidaa adoo muslim u timid baad weli muslim tahay? Masale muhiima wey, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Tawali alwadaa'if fi duwal alkaafira, tawdiifu الnisaa fi dawaa'ir alxukuumiya, intikhaab rajulin gayri muslimin limutaalabati alxuquuq fi majlis alnuwaab. Gaal intaan dooranno ma dhihi karnaa baarlamaanka noo gal oo na difaac haddaan muslimiinta nahay, xaq annaga ka hadal, kuu codaynayne? Ayib, tawliyat alkufaar cala almuslimiina qaadiyan minhum wanaxwihi liltaxaakumi ilayhi wanaxwihi. Gaaladu hadday madaxweyne inoo magacaabaan, inoo dhisaan ama qaadi inoo sameeyaan, innagoo muslimiin aqaliya muslima Oo waddan ku nool ay gaala leedahay. Idan hadday gaalada ama madaxweynihii gaalka inoo magacaaba ninkaas ba qaadi axwaala shaksiya, xoogo miiraadka iyo nikaaxa adin kala tuuro, ama asagaa mas-uul idinka ah, xukunkiisa muxuu noqon? Qaadigaa maxaa u xuguma? Ma ka amar qaadanayna? Jiif qaadigeenna maxaa u xuguma? Weyne Kenya jooga a soo dawladdu maga magacaawdo, waa isu soo socnaanaya asaga. Ayib, intaa kaftan wey. Aliltixaaq fi lmuasasaat alcaskariya, yacni waddamaha gaalada joogta ciidanka ma ku biiri kartaa? Milatariga ama booliska iyo ciidamaha noocaasa ma ka qayb qaadan kartaa? Wa munadamaat alistishraaq, alhijra ila bilaadi alkaafiriin fi duwal alcalmaaniya aw alkaafira, dowladaha gaalada ama calmaaniga baarlamaankooda ruux muslim ma ka qayb geli kara? Altaswiit cala dalika wadihaab ila sanaadiq aliqtiraac, akhdu alciwadi can altaswiiti wa badlihi, zawaaju almuslimati min gayri almuslim, gabadh muslimada gaal ma u kori kartaa ama ma u fuuli kartaa? Yani macnahaasaa fiicnaa. Waagay gabdhaha muslimiinta markay nin gaala guursadaan ama u tagaan, waxay dhihi jireen Soomalidu gaal bay u fuushay, bimacnaa way u fuushay, ilan guurba ma ahee. Ma u saarantay miyay ahayd? Way u saaran tahay, waa kasii fiicanba. Laakiin reer koonfur waxaa u malay way u fuushay ay dhihi jireen baan u malay. Si kastaba noqotee, macnahaasa saxiixa. In lee guur lagu magacaabo ama zawaaj ama nikaax leeda khalad wey. Ayib, alcamal fi almataacim waadduur alati tabiicu alkhumuura walkhanaasiir, adducaa lilkaafiriin waltaraxum lahum, shiraa'u albuyuut biwaasitati albunuuk ومدى مصداقية الضرورة في ذلك، قاعدة في الأطعمة والأشربة والألبسة والذكاء، قاعدة في التشبه المنهي عنه، حكم السياح في بلاد الكافرين، مساهمة المرأة المسلمة حدود مساهمتها، قواعد في الفقه الطبي المعاصر وجراحات التجميل، حكم اللقيط في بلاد الكافرين، ilmaha yarkee meelaha laga soo qaaday maxaa u xukma, qaacida في ممارسة الفن وغيرها من المسائل المهمة. Yani waxaa loo yaqaano fanka iyo sugaanka waxay dhihi jireen wey, heesta iyo raqsiga iyo muusiqaaga iyo waxaasoo dhan wey. Qodobka igu fasalka u dambeeya waxaa weeye alcilaaqaat adduwaliya. Waxaynu tilmaamaynaa awalu aqaliyatin muslima fii caalami alkufri, markii u horreysay la helay muslimiin laga badan yaho gaala ku dhex nool adduunka. Goormay dhacday? Maxayse culummada maalinkaa ka yidhahdeen markii la arkay muslimiin aqaliya ah oo taxta xukmin kaafirin, dowla waxa loo yaqaana munadama ah ku hoos nool? Culumada maxay ka yidhahdeen? Tacriifu daari alislaam wa daari alkufr. Goormaa la odhan karaa waddankan waa waddan islaan, kanna waa waddan gaal la odhan karaa? Atharu ikhtilaafi addaarayn fi alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga ee kala duwan, kala duwanaanshaha daarta, daar muslim iyo daar doonta kala duwan iyo masaa'ilka hawshaas kala raaci doonaan tilmaamayna. Xukmu alislaami fi iltizaami adduwali alislaamiya bimiithaaqi hay'ati alumam almutaxida, dowlad islaana inay ka mid noqoto jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ay ku biirta ka warrama, maxaa u xukma? Ayib, calmaaniyة الحكومات اليهودية والنصرانية هل يخرج من كونها كتابية والأحكام المترتبة على ذلك؟ Hadday dowladdii nasaarada ahayd iyo tii yahuudiya ay noqdaan calmaaniyiin ama shuuciyiin ay noqdaan, ma ka baxayaan kitaabinimadkii? Ila kitaabiga axkaam gooni u lahaaye, gabdhahoodaa bannaan in la guursado, gowracoodaa ban, axkaam badan bay lahaayeen. Ayib, caqdu taxaalufaat walmucaahadaat bayna duwal almuslim walkaafira fi lmajaal alcaskariya, dowladaha islaamka ah iyo kuwa gaalada ma iska kaalmaysan karaan howlaha ku lug leh ee howlaha milatary ama wasaaradda gaashaaniga waxaa tirada wax lamid a? Alkhadamaat alcaskariya walmukhaabaraatiya almutabaadila, sirdoonka ma la isdhaafsan karaa? Yani khadamaadka milatariya ciidamaha ma la isdhaafsan karaa? Hawshaas waa muhiim wey. Waxaa ku jira tasliim almatluumiin lada duwal. Maraykanku iyo reer Yurub ninkay raadinhayaan ma u dhiibaynaa? Innaguna kuwaan ka raadsanaya ma soo dhiibahayn? Wadaadka ka cararay meelaha carabaha ka cararaya meelaha galay ma la soo dhiibi? Ayib, wadaadka carabaha iska jooga islaamka dhex jooga gaalo hadday la soo dhiiba ma dhiibaynaa? Soomaaliya hebel hebel soo dhiiba haddii la gaalo taraa ma dhiibaynaa mise waa ku mintidaynaa? Waa xugum meesha ku jira, waa muhiim jiddan. Ayib, icaanatu alkafara calaa gayri almuslimiina aw almuslimiin fi lmajaal alcaskariya, gaalada ma loogu kaalmayn karaa markay gaalo kale ku duulayso ama gaalo muslimiin baabi'inayso? Adoo muslim sheeganaya ma u garabgeli kartaa? Alisticaanatu bihim cala almuslimiin wa calaa gayrihim, ayaga gaalada ma la kaalmaysan karaa adoo la dagaalamaya muslimiin kale? Ayib, ama adoo gaalo kale la dagaalamaya? Atajasus.
Xisaabi almuslimiin, jaajusnimada ka warran, muslimiinta sirahooda lasoo gudbiyo, aroorta ku kalado, safaaradaha gaalada ku kalaado oo sirta gudbiso. Ayib, maxaase xugum ah? Xukunkeeda muxuu yahay? Ma lagu dili? Ma gaal baata, ma islaam baata? Qaacida fi lwalaa'i walbaraa walfarqi baynahu wa bayna alqisti walixsaan walbiri almubaax, yacni qaacido ku saabsan in la kala saaro walahan la ogolayn ee xaaraamta ee gaalnimada ah iyo biriga iyo ixsaanka la sheegay suuratulmumtaxina ay sheegtay gaalada in loola yimaado ay u bannaan tahay. Taxkiimu shariica alislaamiya wamaa yunaaqiduha, shareecada islaamka in aad ku dhaqanto iyo inaad garab barato maxaa xukuma ka dhalanaya. Xukmu diyaar alislaamiyati alyowm wa gayriha min almasaa'il almuhima. Caalam alislaami, dowladaha maanta caalam ka jira islaamka sheegtay, 57da dowladood ah, ma dowla islaamiya odhanaynaa mise waxaan dhihina waa dowla kaafira? Maxaa uu xugum ah? Tacriif daar alislaamiya gelahaya mise way ka baxayaan? Iyadoon ognahay masale isku khilaafay inay tahay fara badan, haddana waynu tilmaami doonaa. Wujuubu alxadari baa u dambeeya min muslimiin, in lasoo shaqaalaysto, loo yeedho, lasoo dhoobsado ee dadaan muslimiin ahayn oo ay shaqooyin kuu qabtaan. Arrintaana waa ka hadli doonaa. Khaatimada u dambaysa waxaa weeye altaxdiir min manaahij altaysiiriyiin almucaasiriin walishaarati ilaa acmaalihim wa majaalaatihim. Wadaadda maanta loo yaqaana taysiiriyiin baa jira, itijaah jira oo wax kastaba ha la fuday, daruuraa jirta. Bulshada waa isdhex gashay, cawlama adduunkii qarya sagiira buqca buu noqday, kombyuutar yar buu noqday. Idan wixii lasdhex boodo, niman wax taxliiliyiin, tabriiriyiin, taysiiriin loo yaqaano iska soco. Haddii xoogu qiilka la baari jiray, innaga wuxuu u tuuri jiroo kale baabkii ku yar dhow oo fiqitolkii kama janatayno ku dhow baa jira. Nimankaa in laga digo lana tilmaamo waxay qabtaan iyo waxyaabahay soo kordhiyeen iyo dhibkay keeneen baa ka mid a khaatimada u dambaysa. Alistishraaq wa mada khutuurati cala abnaa'i almuslimiin addaarisiina hunaak iyo natiija fi khulaasat albaxth. In sha Allahu tacaala habeen dambena axkaamta inoo bilaaban doonaan. Wabillahi towfiiq. Cishihii inaad aadaysaa waa fasax.